Ka qalin jabisay ee halkan maanta aynu kula wadaagayno farxaddooda. Waxaan si gaara u salaamayaa waalidiinta ardayda la soo dadaalay ee la soo taxay. Waxaan salaamayaa madaxda dowladda iyo madaxda axsaabtaba, salaadiinta, dhammaan marti sharafta, saxaafadda. Runtii waxaad moodaa hadda dhinaca waxbarashada in dalku aada uga koriyo oo kuliyadihii ay bateen. Weligaana markii ugu horreysa miyaan la kulmo qalinjabinteeda. Taas waxayna tusaysaa in kuliyadihii iyo jaamacadihiiba ay bateen. Waxaynu maalin walba aragnaa arday inagoo ku faraxsan qalin jabinaysa. Farxad bay noo tahay inaynu maalin walba ama ka qayb galno ama daawannaba arday qalin jabinaysa ama oo ka qalin jabinaysa gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Baryaha dambana madaxweynaha ka qaybgelaya qalinjabinaha in ardayda la dhiirigeliyaana way fiican tahay. Farxad bay noo tahay qalinjabintaasi, laakiin waa inay jirtaa qorshe dowladeed iyo siyaasad dowladeed oo loogu talagalay ardadani markay qalin jabinaysa maxay qabanayaan. Haddii kale haddaynu soo saarno maalin walba arday fara badan, aynu sanadkii soo saarno 5000, 6000, kuliyadu markaa waxay wekaanayaan warshado soo saaraya dad aan shaqalaawayaal ama aan qorsho lahayn. Marka waxaan ku dhiirinaynaa xukuumaddu inay soo bandhigto siyaasaddii iyo qorshihii loogu talagalay ardayda kala duwan ee jaamacadaha kala duwan ka qalinjabinaya ee maalin walba aynu ka qaybgelayno, ama madaxweynaha ka qayb galo ama mas-uuliyiinta kale qaranka ka qayb galaan. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Carruurtoodii fursad u siiyey inay wax bartaan. Weliba anigu waalidka marka ka hadlaya, waxaan ka hadlaya waa hooyo, hooyada ayaan aad iyo aad aan u hambaliyay. Hooyooyinka maanta Soomaaliya shaqadii ragga aabba iyo hooyaba way hayaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ardaydana waan hambalyanaya. Waxaan leeyahay nasiibka in badanoo reer Somaliland ah oo da'diinaas ayaan helin fursadda idinku hesheen. Marka waxaan ka baryayaa inaynu giddigiiba afalhadaan oo midna aan laga qaaysan baan ku barya Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddee tayadiini waa muuqataa oo ninkii yaraa ee af Ingiriiska ku khudbadaynayay dee preacher baabu waxaan moodaya waxaan soo makiiniya ka keenanoo kuwa masaaj kiniisadaha ka khudbadeeya. Marka halkan waxaa ka muuqata in languagekiina very strong yahay, English languagekiinu waa tayadii baa soo bandhigteen. Waxaan filaya inta kale la qiimataan filaya. Anigu waxaan jeclahay inay isdul taago uun taariikhda dalkeena. Waxaa nasiib daro ah dadkeena dhalinyarada iskuullada waa midee calanka, heesta calanka subaxdiibaa ah in laga taagaa iskuullada oo carruurtu ay barataa calanka heestooda. Xafladuhu bayna leeyahay istaaga. War xafladaha waanu rag waaweyn baan leeyahay, ka taaga iskuullada carruurta subaxdii calankaa intay saaraan, heesa ha qaadeen, halkaa ku soo barbaariyeen. Waxaa kaloo jirta taariikhda dalkani soo maray laynama baro, tiyoo laga xishoonayo dad la leeyahay la raaligeliyo. Taariikhda cid lagama raaliyo, history waa history, history waa la sheegay. Historygiina waxa weeye dalkan waxaa la odhan jiray Somaliland Protectorate, British Somaliland Protectorate. Ilaa 80 sano ayaa Ingiriisku si dadbay noo xukumayay.
Dagaalkii labaad ee adduunka markii ay dabaysha xorxurmadoonku ay bilaabantay Afrika, ee mamlakadii empire-ka Ingiriisku uu gartay inay aanu hayn karin waddamadu haystay, waxay noqodeen waddamadii u horreeyey 60kii ee xornimada qaatay. Bishii Juun 26-keedii baynu qaadanay. Marka 26-keedi qaadanay, laba saddex xusbaa jiray oo laba xusbi alliance bay ahaayeen, SNL USB baa la odhan jiray, midna NUF buu ahaa. Siyaasadooda labada xusbi saymarka baanadan siyaasadooda u kala gedisanay, saddex xusbi ayay siyaasadooda bacda ay ku kala xornimada ay ku kala gedisanaayeen. Labada xusbi oo la yidhaha SNL iyo USB waxa iyagu ay ku ordiyeen in markiiba Soomaaliya lala midoobo. NUF waxay leedahay naga daaya, aynu horta wax baranno, ilaa 7 sano aynu soo saarno dadkii reer Somaliland ee hawshan imanka Ingiriisku hayay inoo qaban lahaa. Leanna markaa waxaynu haysaneen 100 qof oo keliya ka soo baxay secondary schoolka, wax graduate ah. Ilaa markaa waxaa maqnaa afar qof oo Cali Qaadi ka mid yahay oo dhakhtarnimo soo baraya ku maqnaa, scholarship ku maqnaa. Had iyo goorana dadku waxay jecel yihiin waxa caadifadda ah. Marka xanuunkii ma garanaysaayey dalkan iyo reserve area, Hawda reserve area oo 54-tii lagu daray Etoobiya oo aynu doonna inay nagu soo darsamo, xanuunkeedii baa la yidhi Greater Soomaaliya, Soomaali weyn aan tagno si loo helo shirka shanaad Greater Soomaaliya. Ra'yigu laba xuma, laakiin waxay ahayd dee qaran baad ku darsanaysaa inaad dee shuruudo aad samaysata. Shuruud la'aan baa lagu tiri. Qoladana 10 sanay dowlad ahaayeenoo already waxay ahaayeen waxa xoogsadaa qabaa'ilka, qabiiliyadda. Waxaa la odhan jiray dowladda markaa taale, waxaa la odhan jiray magac reereed baa lagu magacaabi jiray dowladdoodii daakhiliga. Dal la qaybsaday oo qaybsadeen, dowlad ay qaybsadeen ayaan inagoo ordina dowladdayna u tahay. Laba wasiir baa layna siiyey. Madaxweyne bay qaateen, ra'iisul wasaare bay qaateen, janarkii booliiskay qaateen, kii ciidankay qaateen. Waa iska ogolaaday. Markii dambe waxaa kacay MP-yadeennii amba xildhibaanadeennii. Waxaa la sameeyey xusbi la yidhaah USC SNC oo weyn, Maxamed Xaaji Maraaciga ka yahay, magaranaysaa. Horta maya, 1363kii ayaa la yidhi wasiiradeennii shirare waxay dhaheen: "War meeshan inooma jooga heshiis aynu midnimo ku samaysnay, waxaynu uga mid dhaba qudhad uga mudnahay un dowladdan." Waxa weeye wasiirada kule wasiiradu ha is casileen. Wasiiradii baa iska casilay. Wasiiradii markay iska casileen ayaa Maxamed Xaaji Raacigaal iyo Sheekh Ismaaciil, Sheekh odhan jiray Sheekh Cali Ismaaciil, Sheekh Cali Ismaaciil iska soo casileen. Tii way isfaylgarooday. USSNC baa la sameeyey. Markaasaa ra'iisul wasaare laga dhigay Maxamed Xaaji Raacigaal 1967kii. Marka waa la balance gareeyey madaxweyne.